Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha maanta inta ugu badan waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey wargeysada iyo majaladaha ka faalooda suuqa kala iibsiga ay ka qoreen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, maadaama aysan galabta ilaa iyo caawa aysan jirin wax ciyaaro ah oo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ama tartamada qaaradda Yurub laga ciyaaro. Wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsigana maanta waxaa kamid ah kooxda Paris Saint Germain ayaa lasoo werinayaa inay dooneydo inay mushaar aada u sarreeya ay kusoo jiidato dhamaadka xilli ciyaareedkani qadka dhexe Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska Paul Pogba. Sidoo kale Tottenham Hotspur weeryaankeeda Harry Kane ayaa weli ku cadaadinaya maamulka Tottenham inuu ka baxo waqooyiga London kooxda ka dhisan ee Tottenham si uu ugu biiro kooxda uu hogaamiyey macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola ee Manchester City. Jordan Henderson, kabtanka Liverpoolna, waxaa lasoo werinayaa inuu ogolaaday inuu u cusbooneysiiyo heshiiska kooxdiisa Liverpool, isagoo xidigani u dheereyn doono kooxdiisa Liverpool heshiiskiisa uu kusii joogayo garoonka Anfield Road. Cristiano Ronaldo, weeryaanka reer Portugal iyo kooxda Juventus, ayaa lasoo werinayaa inuu u muuqdo xidig gadoodka garoonka Turin ee ku ciyaarta kooxda Juventus, iyadoo dhanka Manchester United lasoo werinayo inay fursad u haysato inay mar kale dib ugu soo celiso Old Trafford weeryaankoodii hore ee reer Portugal ee xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Barcelonana waxaa lasoo werinayaa inay diyaar u tahay inay Arsenal kala xaajooto weeryaankeeda reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang, iyadoo sidoo kale diyaar waa inay ku wareejiso mid kamida xidigaheeda garoonka Nou Camp si ay u hesho weeryaanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Lautaro Martinezna wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay garoonka Inter ay ku ciyaarto ee San Siro, isagoo diyaar u ah inuu xil ciyaareedyo kale sii joogo kooxda kubadda cagta Inter Milano, oo xidigani maalmihii lasoo dhaafay dalabyo loo soo gudbinayo ku aadan xidigaasi reer Argentina ee Lautaro Martinez. Juventusna waxay dooneysaa maalmaha soo socda inay soo gabagabayso sidii garoonkeeda Turin ay u keeni lahayd qadka dhexe kooxda Sassuolo iyo xulka qaranka Talyaaniga Emiliano Locatelli. Qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha nusu saaca nagu soo wajahan. Waata daawadayaal, mar kale ee duhur wanaagsan. Waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha. Aan ku bilowno kooxda Paris oo ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska. Paris Saint-Germain ayaa lasoo warinayaa markan inay dooneydo inay mushaar aada u sarreeya kusoo jiidato qadka dhexe kooxda Manchester United iyo xulka Faransiiska xidiga lagu magacaabo Paul Pogba. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayaa gudagalay 12-kiisii bilood ee u dambeysay heshiiska uu ku joogo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United. Xidigani ayayna u badan tahay haddii uu aqbali waayo heshiiskiisa kooxda Manchester inuu ku biirayo kooxda Paris uu hogaamiye Mauricio Pochettino. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayayna dooneysaa Paris inay toddobaadkii mushaar aan u siiso, haddii uu aqbalo inuu soo caga dhigta Parc des Princes, 510,000 oo geni, taasi oo ah mushaar aada u sarreeya oo ay xidigani suurtagal tahay inuu ku qanci karo si uu u yimaado horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska. Xidigani ayay Manchester dooneysaa laftirkeedu inaysan ka quusan si ay ugu qanciso inuu sii joogo garoonka Old Trafford, sanado kalena uu ku kordhiyo heshiiska uu kusii joogayo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto Manchester United. Wararka kale ee ugu waaweyn suuqa kala iibsiga ciyaartoydana waxaa kamid a, daawadayaal, xidiga kabtanka oo ah xulka Ingiriiska Harry Kane ayaa lasoo warinayaa inuu ku cadaadinayo maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham sidii uga bixi lahaa garoonka ay ku ciyaarto kooxdooda ee Tottenham. Dhanka kale, Manchester City ayaa doonayda xidigani inay ku dalbato mushaar ama lacago aada u sarreeya oo kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku qanci karto, iyadoo xidigani Manchester doonayda inay ka dhigto xidiga ugu qaalisan abid ay soo iibsato koox ka ciyaarta gudaha horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Manchester City ayaana ku dooneysa xidiga xulka Ingiriiska inay ku keento garoonkeeda 150 milyan, taasi oo ah lacag aada uga badan marka loo fiiriyo lacagaha uu ku fadhiyo xidiga ugu qaalisan abid horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo ah Jack Grealish, oo horaantii bishani soo caga dhigtay garoonka Etihad Stadium isagoo kusoo biiray isla kooxda Manchester. Dhanka kale, ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku taageeraya go-aankiisa xidiga xulka Ingiriiska ee Harry Kane, kaasi oo ah inuu iskaga dhaqaaqo garoonka Etihad, garoonka uu ka ciyaarto Tottenham, si uu ugu dhaqaaqo garoonka Etihad ay ku ciyaarto Manchester. Xidigani ayayse ku cadaadinayaan maamulka Tottenham oo ugu horeeya guddoomiyaha kooxdaasi ee Daniel Levy inuu kusii sugnaado waqooyiga London.
Si uu qayb uga noqdo xilli ciyaareedyada soo socda ciyaartooyda ay kusoo shirtegi doonto kooxda kubadda cagta Tottenham. Horaantii toddobaadkii hore ayay ahayd markii hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi Nuno Espirito Santo uu sheegay inuu doonayo inuu Harry Kane wada fadhi la yeesho si uu ugu qanciyo inuu sii joogo garoonka ay ku ciyaarto Tottenham ee Tottenham Hotspur Stadium, iyadoo xidigan ay xusid mudan tahay inuu ka maqnaa kooxdiisa Tottenham kulankii furitaanka horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ee kooxdiisu la ciyaartay kooxda uu doonayo inay ku biirto ee Manchester City, iyadoo macalin Nuno Espirito Santo mar wax laga weydiiyey xaaladii oo Harry Kane ciyaartaasi uga maqnaa uu ka gaabsaday inuu wax tafaasiila ka bixiyo xidiga xulka qaranka Ingiriiska sababihii uga maqnaa ciyaartii koowaad ee ka ciyaareen kooxdiisa Tottenham horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Qodobada kale xiisaha leh suuqa kala iibsiga laga qorayana, daawadayaal, waxaa kamid ah kabtanka Liverpool Jordan Henderson ayaa lasoo warinayaa inuu aqbalay heshiis uuna u kordhiyo kooxdiisa Liverpool. Xidiga xulka qaranka Ingiriiska ee Jordan Henderson ayuu dhowaan ku ekaa heshiiska uu ku jooga garoonka Anfield Road, iyadoo hogaamiyaha Jurgen Klopp ee kooxdaasi hogaamiyey Liverpool oo usoo bandhigay xidigani inuu ku qanco inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Liverpool, iyadoo kabtanka Liverpool durbo uu aqbalay inuu heshiiska u cusbooneysiiyo kooxda Liverpool oo ku ciyaarta Anfield Road. Horaantii bishani ayay ahayd markii dhowr xidig oo ka tirsan safka koowaad ee kooxda Liverpool ay aqbaleen inay heshiiska u cusbooneysiiyaan kooxdooda Liverpool, iyadoo xidigihii aqbalay heshiis kordhinta ay kamid ahayeen Virgil van Dijk, Trent Alexander Arnold, Fabinho iyo Alisson Becker, kuwaasi oo dhammaantood aqbalay inay sii joogaan garoonka Anfield Road ee ku ciyaarta Liverpool, qalinkana ku duugay heshiis ay kusii joogayaan magaalada ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo garoonkeeda Anfield Road. Henderson ayaa markan u muuqday xidig kale oo raacay wadadii ay hore u raaceen saaxiibadiis ee ahaa inay heshiiska u cusbooneysiiyaan kooxdooda Liverpool, iyadoo dhowaan la filayo maamulka Liverpool inay wada fadhi la yeelan doonaan saddex xidig oo kamid ah xidigaha koowaad ee kooxda Liverpool, kuwaasi ay ugu soo horeeyaan xidigaha Mo Salah iyo Andy Robertson, ay doonayaan maamulka kooxda Liverpool inay ku qanciyaan inay xilli ciyaareedyo kale kusii qaataan garoonka Anfield Road ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka kale xiisaha leh suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga qorayna, daawadayaal, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonayda markan inay wada heshiis ama heshiis isdhaafsi ay la gasho kooxda Arsenal, kaasi oo ku saabsan si ay garoonkeeda u keeni lahayd xidiga Gabon u dhashay ee Pierre Emerick Aubameyang. Barcelona ayaa diyaar u ah inay Arsenal ku qanciso inay kala soo wareegto weeraryahankeeda xulka qaranka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. 31 jirkani ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay Arsenal ugu darto heshiiska ay kala soo wareegeydo xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho, kaasi oo u muuqato Arsenal inay ku qanci karto wadaxaajoodkani Arsenal, iyadoo kooxda Barcelona ay dooneyso xidigan inay ka dhigto bedelka Sergio Kun Aguero oo dhaawac uga maqan muddo 6 toddobaada garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona ee Nou Camp Stadium. Barcelona ayaana dooneyda weerarkeeda xidiga xulka Gabon inay ku xoojida, iyadoo Barcelona Arsenal ay u muuqato inay ku qanci karto heshiiska ay ku dooneydo koox xidigeeda Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo lagu dari doono xidiga xulka qaranka Brazil ee Philippe Coutinho. Wararka kale xiisaha leh, daawadayaal, suuqa laga qorayana waxaa kamid ah Juventus xidiga u ciyaaray Cristiano Ronaldo ayaa lasoo warinayaa markan inuusan ku qanacsaneyn magaalada Turin ee ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Juventus inuu sii joogo xidigaasi. Xidiga xulka qaranka Burtuqiiska ayaa lasoo warinayaa inuu doonayo inuu ka baxo garoonka Turin ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigani ayaa lasoo warinayaa inay suurtagal tahay inuu mar kale dib ugu soo laabto Old Trafford, iyadoo Manchester lasoo warinayo inay fursad u haysato inay mar kale dib ugu soo celiso Old Trafford halyeegeedii hore ee Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Old Trafford waa garoonkii uu kusoo shaacbaxay xirfadiisa ciyaareed, iyadoo markani Manchester lasoo warinayo inay lacago jaban ku heli karto kabtanka Burtuqiiska ee Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, wakiilka xidigani ninka lagu magacaabo Jorge Mendes ayaa lasoo warinayaa inuu Manchester City oo usoo bandhigay xidigani sida uu ugu soo biiri lahaa garoonkeeda Etihad Stadium, iyadoo kooxda Manchester City ay xidigani wax muhiimada siinin, maadaama Manchester City ay u muuqato koox inta badan diiradda saareyda kabtanka Ingiriiska ee Harry Kane. PSG ayaa sidoo kale ka mid ahayd kooxihii horaan u doonayay xidigani, balse markii ay la wareegeen Lionel Messi ayay shaaciyeen inaysan dooneyn Cristiano Ronaldo inay keenaan garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Paris. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in Paris ay suurtagal tahay inay garoonkeeda keento Cristiano haddii garoonkeeda uu ka baxo weeryaanka da-da yar ee reer Faransa Kylian Mbappe, kaasi oo ah bartilmaameedka ugu weyn Suuqa kala iibsiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Goordhow warar kale oo suuqa kala iibsiga ayaa inoo soo socda, daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka bandhiga ciyaaraha aynu kusii dhawaaneynaa. Weli wararkii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa daawanaysaane. Manchester United hogaamiyaheeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa lasoo warinayaa inuu doonayo markani inuu maamulka ugu sarreeya Manchester uu gudbiyo xidigo dhowra, kuwaasuu doonayo inay u cusbooneysiiyaan heshiiska ay kusii joogayaan garoonka Old Trafford. Xidigaha uu doonayo hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer in lagu sii hayo garoonka Old Trafford waxaa hogaaminaya khadka dhexe Faransiiska Paul Pogba, kaasi oo dhowaan uu dhacayo heshiiska uu ku joogo garoonka Old Trafford, iyadoo keliya xidigani ay ugu harsan tahay 12 bilood heshiiska uu ku joogo Old Trafford. Xidigaha kale uu gudbin doono waxaa kamid a, si heshiiska lagu cusbooneysiiyo hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer, xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale xidigaha kale ee doonaya hogaamiye Ole Gunnar in looga saxiixo heshiis kooxdiisa Manchester waxaa kamid ah Harry Maguire, Marcus Rashford iyo xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, iyadoo shantani xidig ay kamid yihiin xidigaha uu doonayo Ole Gunnar Solskjaer in lagu siihayo garoonka Old Trafford si ay xilli ciyaareedyo kale ula sii qaataan kooxdaha Manchester United. Wararka kale xiisaha badan ee suuqa kala iibsiga, daawadayaal, waxaa kamid ah Martin Odegaard ayaa lasoo warinayaa inay suurtagal tahay inuu mar kale dib ugu laabto kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal. Odegaard ayaa 6dii bilood ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay qaab amaha ku joogay garoonka Fly Emirates, iyadoo Arsenal mar kale dooneyso xidigeeda xulka qaranka Norway, ama Real Madrid ay dooneyso xidigeeda xulka qaranka Norway inay u ogolaato inuu mar kale dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wakiilada xidigani ayaa lasoo werinayaa inay usoo duuleen magaalada London si ay u dhameeyaan heshiiska uu ugu biirayo xidigani xulka qaranka Norway kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhanka kale, Real ayaa lasoo werinayaa inay diyaar u tahay 22 jirkeeda reer Norway inay ku wareejiso Arsenal, haddii Arsenal ay miiska soo saari karto lacag ay ku qanci karto naadiga Real. Real ayaa dooneyda inay Odegaard lacag ka hesho si ay ugu kabto lacagaha ay xidigani ka helayso heshiiska ay ku dooneyso Santiago Bernabeu inay ku keento daayarka reer Faransa iyo kooxda kubadda cagta Paris Kylian Mbappe ee kooxda kubadda cagta Real ay dooneyso inay awoodda iskugu geyso maalmaha kooban ee ka haray suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xidiga reer Norway ayaa dhab ahaantiisa asaga laftirkiisa doonaya inuu mar kale dib ula midoobo Mikel Arteta, oo xidigani safka koowaad ee kooxdaasi oo kulamo badan kusoo bilowday, iyadoo daayarkani ay suurtagal noqon karto inuu mar kale dib ugu soo laabto waqooyiga London. Wararka kale xiisaha le, daawadayaal, waxaa kamid ah Arsenal dambeedkeeda midig xidiga lagu magacaabo Hector Bellerin ayaa lasoo warinayaa markan inuu doonayo inuu iskaga dhaqaaqo garoonka Fly Emirates. Xidiga xulka qaranka Spain ayaa bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Dhanka kale, Arsenal ayaa doonayda inay heshiiska xidigani ama haddii uu garoonkeeda Fly Emirates uu ka baxaya inay u adeegsadaan kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga dambeedka midig uga ciyaara ee Emerson Royal ay doonayda Barcelona inay ku qanciso inay xidigaas uga bedelato Hector Bellerin. Emerson Royal ayaa suuqani xagaaga kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo iskaga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Real, naadiga Real Betis. Arsenal ayaa isla xidigani lagu magacaabo Emerson Royal doonayday tan iyo markii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis, balse xidigan ayaa ku biiray kooxda gobolka Catalaanka ka dhisan, iyadoo Barcelona markani ay doonaysa Arsenal inay ku qanciso inay Hector Bellerin siiso si ay uga hesho xidiga reer Brazil ee Emerson Royal. Wararka kale xiisaha leh, daawadayaal, waxaa kamid a suuqa kala iibsiga laga qorayo Real xidiga lagu magacaabo Harvey Barnes ayay doonaysaa Leicester City inay cusbooneysiiso heshiiska uu kusii joogayo garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi ee King Power Stadium. Leicester ayaa doonayda xidigeeda xulka qaranka Ingiriiska inay ka cisato kooxda kubadda cagta Liverpool, taasi oo doonaysa inay keento garoonka Anfield Road ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taa bedelkeeda, hogaamiye Brendan Rodgers ayaa doonaya xidigiisa da-deer ee Ingiriiska u dhashay ee Harvey Barnes inuu u cusbooneysiiyo heshiiska uu kusii joogayo King Power. Jurgen Klopp ayaa lagu xantay maalmihii lasoo dhaafay inuu doonayo xidiga kooxda Leicester City ee Harvey Barnes. Xidigani ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxdiisa qaab ciyaareed qurux badan kusoo bandhigay, isagoo ku hogaamiyey kooxda Leicester inay ku guuleysato tartanka FA Cupka, sidoo kalena kooxdiisa ku hogaamiyey FA Community Shieldiga inay uga guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigana ayayse u badan tahay inuu aqbali doono heshiiska cusub ay usoo bandhigayaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Wararka kale xiisaha leh suuqa laga qoraya, daawadayaal, waxaa kamid ah Manchester United daayarkeeda Amad Diallo ayaa lasoo warinayaa markan inuu doonayo inuu qaab amaaha ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Daayarkan ayaa doonaya inuu helo koox uu si joogtaa ugu ciyaaro, iyadoo Amad Diallo uu doonayo Sheffield oo u arko inuu tahay koox uu ka heli karo boos joogto ah inuu xidigani da-da yar uu ku biiro. Amad Diallo ayaa Manchester United u muuqata koox aan sii karin boos joogto ah, marka loo fiiriyo inay booska uu ka ciyaaray xidigaasi ay joogaan dhowr xidig oo ka da-weyn, sidoo kalena ugana khibrad badan dhankaasi xirfadda ciyaareed, iyadoo Jadon Sancho uu ka mid yahay xidigaha ciyaara booska uu ciyaaro da-yarkani xulka qaranka Ivory Coast ee Amad Diallo. Amad ayaana doonaya inuu ku biiro kooxda u laabatay horyaalka heerka labaad ee Sheffield United, iyadoo kooxdaasi ay xiiso u muujinayso da-yarkani xulka qaranka Ivory Coast inay keento garoonka ay ku ciyaarto. Kooxdaasi ayaa isla shalay ku dhawaaqday inay la wareegtay Ben Davies oo dambeedka ama qeybta dambe ee daafa uga ciyaaraya kooxda Liverpool, iyadoo Liverpool qaab amaha ku siiday Sheffield, markaana ay dooneyso Amad Diallo inay ka dhigto xidig kale ee kasoo qaadanaysa mid kamid a kooxaha ugu waaweyn si ay qaab amaha ugu keento garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi Sheffield United. Warar kale oo xiiso leh ayaa goordhow inoo soo socda, daawadayaal. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aynu ku guda jirnaa. Granit Xhaka ayaa lasoo warinayaa markan inuu aqbalay inuu heshiiska u kordhiyo kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal. Xidigani ayaa maalmihii lasoo dhaafay si aada loola xiriirinayay kooxda uu hogaamiye Jose Mourinho ee AS Roma, iyadoo xidigani uu mar ku dhawaaday inuu si rasmi ugu biiro kooxda caasimada Talyaaniga ka dhisan ee AS Roma. Dhanka kale, xidigani ayaa hadda lasoo warinayaa warkaas ka bedelan, iyadoo xidigani uu 4 sano oo heshiisa u cusbooneysiiyey kooxdiisa Arsenal. Xidiga xulka qaranka Switzerland kabtanka oo ah ee Granit Xhaka ayuu hogaamiye Mikel Arteta u arkaa mid kamida xidigiisa ugu muhiimsan ee garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal ee Fly Emirates. Xidigani ayaana 4ta sano ee soo socota kusii qaadan doona garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal ee Fly Emirates. Wararka kale xiisaha leh waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Jesse Lingard ayaa lasoo werinayaa inay suurtagal tahay inuu mar kale dib ugu laabto kooxda kubadda cagta West Ham United. Manchester ayaa lasoo werinayaa inay markani u ogolaan karto Jesse inuu dib ugu laabto West Ham, kooxda uu hogaamiye David Moyes. Xidigani ayay West Ham ku dooneysaa 20 milyan oo geni inay mar kale dib ugu soo celiso garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta West Ham ee London Stadium. West Ham United ayuu xidigani 6dii bilood ee u dambeysay xilli ciyaareedkii hore kusoo qaatay, iyadoo xidigani 14 kulan oo u saftay 9 gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta West Ham xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Taa bedelkeeda oo hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer ayay rajo ka gashay qaab ciyaareedka xidigani, isagoo dib ugu soo celiyey garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester ee Old Trafford, iyadoo xidigani mar kale ay suurtagal tahay inuu ku laabto kooxda West Ham. Isla xidiga ayaa sheegay inuu doorbidayo inuu si toosa ugu biiro kooxda West Ham oo u arko xidig uu kusoo bandhigi karo qaab ciyaareed joogto ah kulamada xiisaha leh uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Wararka kale xiisaha leh suuqa laga qoraya waxaa kamid ah Manchester City ayaa suuqa kala iibsiga weli waxay ka raadinaysaa weeraryahan buuxi kara booskii uu baneeyey Sergio Kun Aguero, kaasi oo iskaga dhaqaaqay garoonka ay ku ciyaarto Manchester Etihad Stadium. Manchester ayaa lasoo warinayaa markani inay door bidayso inay garoonkeeda keento xidiga kooxda kubadda cagta Solihull Moors weerarka uga ciyaara, kaasi oo loo arko inuu yahay weeraryahanka ugu dheer ee guud ahaan horyaalada kala duwan ee Britain laga ciyaaro, ninkaas oo lagu magacaabo Kyle Hudlin oo 21 jir ay dooneyso inay keento garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi ee Etihad Stadium. Kyle Hudlin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Solihull Moors ayay Manchester tartan kala kulmaysaa dhowr kooxood oo kale ay ka mid yihiin Middlesbrough iyo Cardiff oo doonaya xidigani inay keenaan garoonka ay ku ciyaarto Kooxda kubadda cagta ee kooxahaasi garoomada ay ku kala ciyaaraan, iyadoo Manchester warar xana oo lasoo saaray ay sheegayaan inay ka mid tahay dhowr kooxood oo xidiga ugu dheer guud ahaan Britain dooneydo. Xidigani ayaa la sheegay inuu dhirirkiisu dhan yahay 6 feet iyo 9 inch, iyadoo xidigani uu ka mid yahay xidigaha ugu dhaadheer, iyadoo loo arkay inuuba kasii dheer yahay weeryaankii hore kooxaha Liverpool, Tottenham Hotspur iyo kooxda Stoke City, Peter Crouch, kaasi oo loo arkay weeryaanka ugu dheer horyaalka Premier League iyo guud ahaan Britain. Wararka kale xiisaha leh suuqa laga qoraya, daawadayaal, waxaa kamid ah Manchester United ayaa lasoo warinayaa markan inay kalsooni ka muujinayso inay heli karto qadka dhexe Germany iyo kooxda Bayer xidiga lagu magacaabo Leon Goretzka. Leon Goretzka ayaa gudagalay 12-kii bilood ee u dambeysay heshiiska uu ku joogo garoonka ay ku ciyaarta Bayer ee Allianz Arena, iyadoo xidigani uusan weli aqbalin heshiis uu kusii joogayo Allianz. Bayer hogaamiyaasheeda ugu horeeya Julian Nagelsmann ayaa xidigani usoo bandhigay heshiis cusub oo kusii joogayo garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi, balse taa beddelkeeda xidigani weli ma uusan aqbalin, iyadoo maamulka Bayer ay cabsi ka qabaan haddii uu dhammaaday heshiiska xidigani inay ku weyi karaan qaab free ah suuqa kala iibsiga xagaaga ee 2022-da. Taa beddelkeeda warar kale ayaa sheegaya inay naadiga Bayer ay doorbidayso inay lacaga ka hesho xidigan isla suuqani xagaaga si ay ugu ogolaato inuu ka baxo Allianz Arena. Wararka kale xiisaha leh waxaa kamid ah Lautaro Martinezna wuxuu soo wariyey inuu doonayo inuu kusii sugnaado San Siro ee ku ciyaarto Inter Milano. Xidiga xulka qaranka Argentina maalmihii lasoo dhaafay waxaa lala xiriirinayay labada kooxood ee waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal iyo Tottenham, kuwaasi oo xidigani xulka qaranka Argentina u arkay weeriyaankooda ugu weyn suuqa kala iibsiga ama bartilmaameedkooda ugu weyn ee suuqa. Balse xidiga ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilli ciyaareedyo kale kusii qaato garoonka San Siro ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Wararka kale xiisaha leh suuqa laga qoray waxaa kamid ah Emerson Palmieri, dambeedka bidix ee kooxda Chelsea Talyaanigana u dhashay, ayaa lasoo warinaya inuu markani kusii dhowaanayo inuu ku biiro kooxda Olympique Lyon. Hogaamiye Thomas Tuchel ayaa u ogolaanaya. Warar qaar ayaa sheegaya in Thomas Tuchel oo u ogolaanayo xidigani xulka qaranka Talyaaniga ee Emerson Palmieri inuu ku biiro kooxda Olympique Lyon. Olympique Lyon ayaa doonayda xidigan inay ka dhigto bedelka xidigeedii dambeedka bidix uga ciyaaraya ee Maxwel Cornet, kaasi oo soo caga dhiganaya horyaalka Premier League isagoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Burnley. Xidigani xulka qaranka Talyaaniga ayayna doonaysaa Chelsea inay ka dirto garoonkeeda, iyadoo Olympique Lyon doonayda inay keento garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi. Wararka kale xiisaha leh suuqa laga qoraya, daawadayaal, sidoo kale waxaa kamid ah, inagoo qeybihii u dambeeyey barnaamijkeena bandhiga ciyaaraha kusii dhawaaneyna, Juventus ayaa lasoo warinayaa markan inay doonaydo inay soo gabagabeydo tartanka ay ugu jirtay xidiga xulka qaranka Talyaaniga ee Manuel Locatelli. Juventus ayaa doonayda inay 35 milyan oo euro ay kusoo gabagabeydo Emiliano Locatelli oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Xidiga xulka qaranka Talyaaniga ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah dhowr kooxood oo kale oo ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kooxaha kale xiiseynaya xidiga xulka qaranka Talyaaniga ee Manuel Locatelli waxaa kamid ah kooxda Arsenal oo doonayda xidigan inay keento garoonka ay ku ciyaarto ee Fly Emirates. Locatelli ayaa soo jiitay indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub kadib markii uu qaab ciyaareed qurux badan oo kusoo bandhigay tartanka Euro oo uu ku hogaamiyey xulkiisa qaranka Talyaaniga inay qaab rigoorayaal uga qaadaan dhigiisa xulka qaranka ee Ingiriiska. Taa bedelkeeda Sassuolo ayaa doonayda lacaga ay ku qanci karta inay garoonkeeda uga dirto xidigeeda Emiliano Locatelli. Ugu dambeyntiina Chelsea ayaa lasoo warinayaa in ay yareyso xidigaha ku sugan garoonkeeda Stamford Bridge, iyadoo dooneyda in ay 90 milyan ka hesho saddex xidig oo kamida garoonkeeda si ay suuqa kala iibsiga u dhigto saddexdaani xidig. Chelsea ayaa dooneyda xidigaha Ross Barkley, Danny Drinkwater iyo xidiga lagu magacaabo Tiemoue Bakayoko inay ka dirto garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi ee Stamford Bridge. Chelsea ayaa dooneyda saddexdani xidig oo dhammaantood aad xidigo ka wada ciyaara qadka dhexe inay dooneyda inay ka hesho 90 milyan oo geni, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea 42 xidig oo kamid a xidigeeda Stamford Bridge dooneyda inay kasoo reebto xidigo kooban, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadan kara qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Chelsea. Michy Batshuayi ayaa isaguna kusii dhowaanaya inuu ku biiro kooxda Besiktas oo ka ciyaarta horyaalka Turkish League, iyadoo saddexdani xidig Chelsea ay dooneydo inay akoonkeeda uga soo celiso 90 milyan haddii ay ka heli karto qiimaha suuqa kala iibsiga kooxaha ku doonayay saddexdani xidig oo dhammaantood ah saddex xidig oo ka ciyaarta qadka dhexe Ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga Ciyaaraha aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigu waa Farxaan Salaad ayaa idiin soo jeedinayay, Najiib iyo Faad ayaa farsamada si wada jira ugu jiray. Intaynu ku kulmayna barnaamijkeeni barnaamij xiga, sidaasi nabadgelyo.